Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Brogaraamka aan maanta ka hadlayaa ma ahan brograamyadii aan ka hadli jirnay oo horeete, waa ka duwan yahay. I'm sorry asxaabteyda YouTube. Maanta waxaan ka hadlayaa waxyaabo kaleeto oo ka duwan. Brogaraamka maanta aan ka hadlahayo waxaa ugu weyn Cali Mahdi waxa uu yiri qori cad baan haystaa. Cali Mahdi madaxweyne Soomaaliya soo maray buu ahaa, waana 90 jir. Waxaanu arrinkaa ka yiri shir ay qabsatay beesha Muqdisho degan. Waxa weeyaan horta Mudulood Farmaajo ka hor anu weligay ma maqlin, Xamarne waa ku soo kora. Waxaan maqli jiray dad Soomaaliyeed oo qabiilada sida kalkaleeta ayaan maqli jiray, ma maqli jirin. Intii Farmaajo la doortay ayaa la maqlay. Marka waxa weeyaan waa shiri karaa Mudulood, wuuna ku sharfan yahay inuu shiro. Qabiil kastoo Soomaaliyaa shira, ugaas iyo akhyaar iyo mucaarad iyo muxaafid waa wada fadhiyeen. Ninka 90 jirka ah qorigayga caddaa baan haystaa marka uu leeyahay, waxa weeyaan waxaan annagu u qaadanay sheekadii ahayd Muqdisho annagaa iskale bannaan. Haddii magaalo kale la joogo, Cali Mahdi haddii meel kale la joogi lahaa qori cad baan haystaa qofna kuma dheheen. Waxa uu ula jeedaana waa Farmaajo. Waxaan halkan kala hadlayaa beelweynta Mudulood ama beesha Hawiye. Xasan Sheekh shale waana soo xukumay, Sheekh Shariifna waana soo xukumay, Cali Mahdi naftiisuna dalka waa soo xukumay. Waxa maanta Farmaajo wixii tabartiisu qabanhaya, intaasna sidii kuwaas lugaha loogu dheganaa yaa lugaha loogu dhegan yahay. Kursigu waa meerto, waana in laysku sharfo, laakiin iyadoon waqtigii dhammaanin oo aan weli laga maqlin, la gaarin waqtigii muddadii la qabsaday, oon Farmaajo hadal laga maqlin, ra-iisul wasaaraa la bedelay, horaan baa la bedelay oo Farmaajaha naftiisaa lasoo bedelay. Soomaaliya in Soomaaliya la raadiyo ayaa lagu ballamay oo caruurta iyo shacabka Soomaaliyeed oo kusoo jabay dagaalada iyo colaadaha sokeeye in wax laga bedelo ayaa lagu soo tashada. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa Xamar unugaa leh inay meesha taallo. Cali Mahdina hadduu joogi lahaa Kismaayo ama uu joogi lahaa Boosaaso ama uu joogi lahaa Gado, qori cad baan haystaa ma aanu dhihi karin, ama uu magaalada Hargeysa joogi lahaa. Ee waxa weeyaan markuu kuleeyahay qori cad baan haystaa, minis waa gurigaygii baan joogaa. Haddaba magaalo kasta oo caasimad laga dhigaa lacag baa loo geeyaa iyo dhaqaalo, magaaladooduna waa u dhisantaa. Horta mar haddii Cali Mahdi qori qaatay uu yiri maanta qorigayga baan qaatay, isagoo 90 jira oo 30kii sano colaada lasoo maray Muqdisho dhiib iyo dhiig sokeeye in badanba in ku filan waa ka soo dhacday. Arrinkuna waxay noqonaysaa doorasho dambe iyo dowlad dambe oo la isugu imaanaya ma jirto. Isaaq awalba waa maqnaa, wixii meeshan isugu imaanayay oo wax dhisdhisahay Hawiye Daarood bay ahaayeen. Shalay ninka la yiraahdo Cali Mahdi waana xukumay. Shalay kaba soo tag Sheekh 8dii sanoo lasoo dhaafay wixii dalkan xukumay niman Hawiye u dhashay ahaayeen oo Sheekh Shariif iyo ninka la yiraahdo Shariif iyo waxay ahaayeen ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, Xasan Sheekh. Nin walba Sheekh Shariif 4 sano inta dhammaystay ayuu ku darsaday sanad. Ninka la yiraahdo Xasan Sheekhna 6 bilood buu ku darsaday.
Wax qori qaatiyo, wax dagaalamiyo, wax booqaya midna ma jirin. Sida bay doorashada ku dhacday. Weli Farmaajo doorashaha la igu dara lagama hayo, waayo waqtigaba weli ma dhammaanin. Doorasho codiya qofana Soomaalida ayay danteesa ku jirtaa. Isagu hadduu yiri maanta asagaa taliye, siduu asagu ugu taliyo waa in talada lagu raaca. Shalaba waa laysku raacaya. Haddii waqtigii inta la gaaro qoryaa la qaatay la dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa ninkaanu kursiga inuu isku dhajiyaa laga baqa. Haddaba taasi ma dhicin. Mar haddii Cali Mahdi 4tii sanoo la doortay Farmaajo asagoon dhammaysan uu qori soo qaatay, nin walba oo ka tirsan beelaha kaleeta iyo beesha Daarood uma noqon karto Muqdisho caasimad. Waayo Cali Mahdi oo Kismaayo jooga ama Boosaaso jooga ama Garoowe jooga ama Gedo jooga ama Gaaris iyo jooga Jigjiga sidaa uma hadli kareen. Marka waxa weeyaan, mar haddii ay noqotay caasimaddii la wada dhistay, ay noqotay shalayna in laysku laayo malaayiin qof lagu laayay, maantana in laysugu dhaarto, waxaan uga digayaa oon u sheegayaa horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Muqdisho wixii shalay ka dhacay maantana inay ka dhici karaan, wixii ka dhacay 30 sano ka hor, in laga wareejiyo magaalada caasimadda oo caasimaddu ay noqoto, laga dhigo magaalo qof kasta oo madaxweyne noqdaa aan loogu hanjabayn, aan loogu dhaaranaynin. Waa in ama Baydhabo ama Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Laascaanood ama Garoowe ama maxay ahay tooy meesha la yidhaahdo Kismaayo waa in laga dhigaa. Laakiin inaan mar dambe Muqdisho aan qori oday 90 jir uu la soo bixin, waxa weeyaan Cali Mahdi 91-kiina qori buu sitay, maantana qori buu qaatay. Tolkiisoo malaayi kumaan kununa waa ag fadhiyaan. Waa wax qof kasta runta haddaan laysku sheegin beeni waxba ma tarayso. Waan ogahay malaayiin qof oo Mudulood wanaagsan oo dowlad rabtaa ku jirta oo dumar iyo carruura, laakiin shirki maanta wixii fadhiyey waxay ahaayeen beesha Mudulood ama deegaanka Muqdisho dadka iskale, dadkii ugu waayeelsanaabay ahayd. Mar haddii arrinkaa laysku raacay, Salaad Cali Jaallaa damcay inuu ka hadlo, isagina waa kan.
Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtiin? Sheekh Shariif Kambala Accord hal sana inuu ku darsada maad moogtiin? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa.
Fiiri waxaa fawdo iyo
Madaxweyne Farmaajo la taliya u ah doorashada inay wakhtigeeda ku qabsantaan ka shaqayna, laakiin dadkaan sugi karin oo fitna uun daawo u tahay aan anagu diidannahay. Ilaaha idinku dhaarshan, fursadiisa ha la siiyo. Hadda dhibaatada la geeya inta laga waca meesha la yidhaahdo Duusamareeb ah, ra-iisul wasaare ay saaxiibka ahaayeenaa inta leesku diraa la riday. Waatan hadda xukuumaddii aan annagu la shaqayhaynay waxaa ka mid ah Islawga iyo Daalo. Shalay saan ahayn, maanta iyagu ma aha. Waa fidno laga shaqeeyey. Annaga waxaan rabnaa doorashada qofii codaynaqee barlamaankaanaa meel mariya, iyagaa meel mariya. Sharcigaanu waa heestaa, dikareetadana madaxweynaha waa ku xiran tahay.
Bal fiiri, bal fiiri dhibka loo geysanayo. Haddaydaan idinku rabin, hadda idinkana madaxweynihiina lama rabayo, lama rabayo. Maanta waa kan.
Warku inuu caddaadaa la rabaa. Warku inuu caddaadaa la rabaa. Kan yeelo dowladda maanta joogta hal walxaadaan leh, hal walxaadaan leh.
Anigu waxaan tegey hadda ka hora, waxaan tegey walow warkaas aan xoogaa ma tiraahdo iska dhaafta aan ku jiro. Waxaan tegey hadda ka hor Jabuuti aan tegey doorashadii 2000 ayaan tegey, aan ka qayb galay. Waxaan ku iri shirarkii la qaban jiray oo Nairobi lagu qaban jiray oo Itoobiya lagu qaban jiray oo meel kale laga qabay, shir Soomaali ma aheede, shir ajnabiya wahay. Waxaan rabnaa inaan qabanno shir Soomaaliya, rabnaa inaan qabanno shir Soomaali kale ma ahayn shirkaas.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne maanta waxaa dib loo
Sawirkaan qaatay waxaa
gobolka Hiiraan ayaa
Waa
Mandeeday leedahay waa 4 sano. Kuwii ka sii horreeyey afar afar sanoay lahaayeen. Nin walba intii kartidiisu ahayd iyo awooddiisu ahayd oo aqoontiisu ahayd oo meel soo gaarsiiyey. Ninka maanta haya Cabdullaahi Weli waa soo dadaashay, waxbaad qabatay, meel baad joogtaa, xuduud biyaad joogtaa. Waxaad yeeshaa hadday darajo leedahay kursi, hadday darajo leeyahay waa aragtay, hadday jiryo lagu kasbadana muddo aad ku kasabto waa joogtay, haddaad naar ku kasabto haddana muddo aad ku kasbato waa joogtay. Sida horena ninka xukun u ordaaya waa nin naar u ordaaya waaye. Nin xukun u ordaaya haddaad aragtiin naaruu rabaa, ma rabiyo wax kale, naaruu rabaa. Waa farakutiris, in farakutiris aa Ilaahay ka badbaadiya, in farakutiris aa Ilaahay ka badbaadiya.
Kusoo waramaya saacadihii lasoo dhaafay gudaha.
Isug.
Dowlad fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya, caadilnimo ku dhaqaaya ayaa rabaa. Ninkii ay ka waayana qorodayga caddaay weli xabadda kama baxsana.
Qorigii caddaa Soomaali isku soo dhammaysay, inaad qorigii caddaa maanta Farmaajo ugu hajabto waxaa keenay caasimadda Muqdisho ah. Caasimadda ayaa, Cali Mahdiyow, Muqdisho ah. Cali Mahdiyow, walaale, Muqdisho waa laguu bannayn, caasimadanbana ma noqonayso. Nin ka dambeeya oo Daarooda Farmaajona uguma hanjabaysid. Farmaajona waxaan kula talinayaa oo aan ku amrayaa, oo aan ku amrayaa, oo aan ku amrayaa madaxnimo Soomaaliya baahi kuuma geynin. Waad nimcaysanta, guri weynoo nabadgelyaad ku leeda Maraykan, shaqaad ku haysatay. Maantana madaxweyne Soomaaliyeed oo meel walba degi karaata oo sharaf leh oo adduunka sharaf iyo history soo gaarsiiyey oo Soomaali kor u soo qaaday. Ina adeer, intii Muqdisho caasimadda laga bedelo waxay sharaf dhac bay noogu tahay annagoo gobolka weynow Gada u dhalannay oo Galmudug u dhalannay in lagugu hanjabo ama lagugu bahdilo adoo madaxweyne Soomaaliyeeda oo Daaroodoo dhan kuugu xanaaqsan yahi oo Mareexaan ugu xanaaqsan yihiin. Muqdishoaad maalin walba Siyaad Barana dhistay, adiguna aad dhistay, aada ugu xanaaqsante, lagugu xanaaqsan yahay inaad waktigaaga intaad dhammaysato doorasho dambana aadan isaga soo dhex uga soo doorasho dambana aadan soo gelin. Nin damboo Daarooduna uusan dowlad Muqdisho laga xukumaayo aanu soo gelin. Ee bal intaan doorasho damba dhicin, doorashada inta loo kaadsado magaaladii kale, ama Kismaayo ama Boosaaso ama Hargeysa, meeshii laga dhigi lahaa caasimad in laga arrinsado, ama Baydhaba, oo sidii loo dhisay Muqdisho ayaa loo dhisi karaa caasimad kasta. Muqdisho qofkii caasimad ladkii la siiyo asxaan baa loo sameeyey, waa loo camiray, dhaqaalihii oo dhan ayaa gelaya, shaqadii oo dhan ayaa la helaya. Sidii Muqdisho loo camiray ayaa loo camiri karaa. Markaa jaanuska caasimadda si magaalo kale ama Kismaayo u dhisanto ama Hargeysa u dhisanto, haba lagu xaalmariyo deera waqooyi, Amba reer Boosaaso ha la siiyo. Muqdisho waa magaalo kulul. Intaasaan ka hadlayno, xeebta saarna waa kulusha, dekada waaweyn baa ku yaal, ha la siiyo. Laakiin ama Baydhaba ha laga dhigo. Laakiin mar haddii Cali Mahdi oo 90 jira oo dalkan soo xukumay iyo madaxdii kaleoo is ag fadhida ay maanta uu yidhi qorigii caddaayo 91-kii watay weli waa ii yaallaa, qorigaasu enough dad iyo colaadaasu enough waa dish. Cali Mahdiyow, qorigu waa kugu keliga. Daarood markuu kaa qaxayna Hawiyaad iskula jeesatood isku layseen, haddana kabacdina baladii la ogaabaa ka dhacday. Ciddanbana ma laynaysid, annagana nama laynaysid. Qori inaad maanta adoo 90 jira ka hadashana dantaada kuma jirin. Qori 30 sano Soomaaliya way soo martay. Aad baanan uga xumahay garaadkaagu inuu taagan yahay intaa inuu taagan yahay. Taajir baana tahayoo dabaqyo badan baad xaaraantii ka dhisatay. Dadka masaakiinta ee reer Muqdisho umaadan danayn oo maalin walba carruurtooda la qarxinayo oy shaqa la'aanta ka ahaayeen. Soomaaliya waxay ku qurux badnayd inay isku dhex jirjirto. Qabiil kaligii qurux keena waa la waayay, including dadka Muqdisho degan. Shalay markuu Daarood nin walba gobolkiisi tagay, dowladnimada reer Muqdishow idinkaa Soomaali ugu yeerayseen, idinkaa Daarood ugu yeerayseen, idinkaa Soomaaliyay lahaydeen. Maanta markii laydiin yimidna maalin walba unugaa mahaan leh 91-aa lagu noqaa, qorigaygii aan wataa, idinku haysta qorigiina, idinku haysta qorigaad Cali Mahdiyow haysatid, annaga naguma laynaysid. Caasimadanba haddaad noo noqotid, qorigaaga la soo bax. Ninkii Daaroodoo inta doorasho ku soo gala kuugu yimaado Muqdishona, shan xabadood ku dhufo, waa stylekiisa. Waxaan ka arrinkaa intaasaan uga baxay. Arrinka ku xigo, waxaan halkan aan fariin Facebook maanta aan ka gudbiya aan uga gudbinayaa qurba joogta beesha Mareexaan oo laga hirgelinayo, laga hirgeliyey oo registrationkoodii socdo 10 shirkadood oo maal gashanaysa beeraha waaweyn ee ku yaalla gobolka Gedo iyo qofkii raba huteelo iyo business inuu borderada uu ka furto Doolow iyo Buulaxaawo iyo waliba Baardheere, oo isagana loogu deeqayo dhul free ah. Qofkii raba inuu beer ka dhisto ilaa Luuq, ilaa Buurdhuubo, ilaa Buulaxaawo, ilaa Baardheere, meelaha webiga uu maro, dhulka beeralayda ah ee webiga Jubba maro ilaa Doolow iyo xuduudka aan la leenahay Etoobiya, waxaa laynoogu deeqay oo qof walba loo diyaariyey, maxay ahaytoy, dhul beereed loogu deeqay qurba joogta iyo ilaa South Africa, Maraykan, Australia, Canada, New Zealand, Sweden, Ingiriiska, ilaa South Africa, ilaa Kenya, in laysugu yimaado in 10-kaa shirkadood inay ka soo qayb qaataan oy maxay ahaytay iska register gareeyaan. Dhulka lagu siinayaa waa free, dhulka aad guriga ka dhisanaysaana waa ku free. Waxaa lagaa rabaa ood bixinaysaa canshuurta yar ee aad siinaysid gobolka si dhaqaalaha loogu dhiso isbitaalada iyo wadooyinka iyo biriijyada. Waxaa also laysugu imaanayaa shirweyne ay beesha Mareexaan Sade kaga tashanayso, ama Sade Mareexaan, whatever, Mareexaan Sade iyo including Facaya ay kaga tashanayaan mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo maalgelinta gobolka Gedo. Markaa shirka ayaan laydinla wadaagayay halka uu ka dhacayo iyo meesha laysugu imaanayo iyo maalgelinta registrationkeedaba. Hadda laysaga la bilaabay ja registrationkii dalkan Canada waa laga bilaabay. Arrinkaa asaga ah ayaa laysugu imaanaya. Markaa dee ninkii hotel furanaya, Iyo ninkii furanaya, ninkii borderka iyo meelaha borderka aan la leenahay Buulaxaawo huteelo furanaya, iyo ninkii furanaya baqaaro waaweyn, iyo ninkii furanaya kastamiyo waaweyn, iyo dhinacan Doolow ninkii furanaya, iyo ninkii beeraha iyo webiga quruxda badan ee Baar Dheere iyo Luuq Ganaane iyo Buur Dhuubo ninkii dhisanaya, ama ninkii qalabkii intuu qaato dahabka ku jira beeraha laga gimarayay Garbahaaraya inta u dhaxaysa, iyo haddaynu geynayno shirkadaha Amerikaanka iyo Kanadiyaanka iyo Shell Albian iyo Syncrude iyo Suncor, haddii aynu la soo baxayno gaaska ku yaalo warabar Habalshabeel ee diyaarka ah ee already la qoday ee Maxamed Siyaad Barre diiday in lasoo bilaabo lasoo bixitaankiisa, dee intaaba waynu ka tashanaynaa. Nin waliba Soomaali maanta gobolkiisa buu u tashanayaa. Waa first time, enough is enough. Soomaali in badan ayaynu Soomaali dhismaheeda iyo Jubbaland dhismaheeda iyo aynu arrimo badan oo kale aynu ku jirnay. Haddana Soomaali hadday wax dhisanaysana waanu la dhisanaynaa, haddii ay Jubbalandna waabanu ka tirsannahay oo annagaaba dee xubinta ugu weyna, markaa iyadana ka mid baanu nahay. Laakiin 10-ka shirkadood waxay u qaas tahay beesha Sade iyo jaaliyadaha qurba joogta, aan beesha Mareexaan Sade iyo Facayiyo Mareexaan waraba reer Sade. Sorry, anu dadka aada uma kala aqaano. Warka arrinta gudbi baa laygu yiri. Aniguna dee shirkadda ugu horeysa ee Canada ayaanban hormuud ka ahay oo maalgelinta ka samaynayso. Maxay ay tahay, waxaan diyaar u ahay Suncor iyo Syncrude iyo Shell inaan share ka noqono oo aanu halkaa ka soo saarno shidaalka ku jira, maxay ahay toy, meesha la yidhaahdo Gedo iyo dee dhulbeereedka sidaa. Markaa waxa weeyaan qorshuhu wuxuu yahay futureka, qorshuhu waa inaan walaal inaan, maxay ahay toy, mataanayno gobolka Alberta ee aan deganahay dalka Canada 20-ka sano iyo gobolka Gedoland ee dalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka shareka weyn ee shareka lagu yahay ee Jubbaland. Qof walba oo maal gashanaya Gedaland, Soomaali badan oo kalaa degan, qof kasta oo maal gashanaya oo shirkadaha kusoo diyaar garoobaya, isaga naftiisa iyo Soomaalida kaleba dhul iyo beer, dhulku degi lahaa magaalada uu doorto oo fidiyana waanu diyaar baanu la nahay, beertana diyaar baanu ula nahay. Waayo still Gedo waa dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliyeedna dee xaq bay u leeyihiin inay dhistaan. Markaa laakiin annaga hadda qurba joogtu waa xilna saaran, canshuurta unbaa lagaa rabaa. Qof walba wuxuu bixinayaa canshuurta si laamiyada iyo isbitaalada iyo iskuullada iyo danta guud loogu dhiso. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taleefonkayga waxaan idinkugu soo qorayaa hoos, intana waan kusoo qori doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.